Oo riwaayadihii adduunka ila jiri karaa oo Tii Ilaahay oo lacaga ma wallaahi ba.
Aniga. Anaa kula jilaya.
Anaa kuu Fasaxay.
Anaa kula jilaya, Dhifiqow. Nin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad doonaysa lacag, waxaan dhihi karaa riwaayadaha adduunka oo la yidhaah, war ninkan maskaxda masagaa leh, maskaxdana matan Dhifiq baa mise waa wax kale?
Anaa War Dhifiqow, anaa kula jilayaa, Dhifiq quruxow.
Oo lacagtana qaadanayaa.
Dhifiqow, Dhifiqow, saan ma
Diyaar.
Reer bari inaad taa xan igu soo gaadhay, maxaa ka jira?
Maanaa reer bariya?
Ha.
Har anigu reer Hawd baan ahay inaade Buuhoodlaa baan ka dhashay. Beri maxaa ii keenay? Dee reer bari waa tolkay oo waa
Dee boosa caytami.
Kuma baahna bari ninkaa kugu dhada jilaya yaa kuu baahan.
Maya, Sugtee, sug.
Anaa naag reer bariya, Dhifiqow, Dhifiq madax yariiso weji dhuubow, anaa reer bariya.
Inaad maya aribowe markaad tiraan anigu dhahaa, ah, waxaan soo xasuustaa beri aribowe, waxaan soo xasuustaa axdiga Ilaahay.
Maxaa u leedahay may tiri su-aasha? May weydiiso, maxaa igu tilmaamtay reer bari? May weydiisi.
Ma adiga?
Sababtaa reer bari kugu tilmaamaan ku yiri, xan baa igu soo gaadhay reer bari taa, maxaan kuu yiri mataqaanaa?
Ha.
Yacni nin maskax badan baa taa, nin kalluun ka dhargay baa taa, soo maa?
Kamuusa dhargin.
Ilaahay oo alla, weligay kalluun ma cunin. Ilaahay oo iimaanka ii qadaran, weligay kalluun ma cunin, weligay Ilaahay aburiyo. War waan war anigu hilib adhi weydiiyey, hilib geel oo dhulmaantaana maxaa xaqu kalluun ii soo mara? Anigu ma dashishanay mise ma jarteen baanay? Maxaa kalluun ii keenaya mise barbaraan isoo eeg. Inaadeero, adigu buurigana waxaad uga egtahay Dhulbahante, hadalkana waxaad uga egtahay Majeerteen.
In adeer.
Hadalkaaguna waa hadal ma
Ay bee ku sheegay nin reer bari aan anaa horta ku sheegay.
Aamus. Dhifiq quruxow, war baa ku hayaa ninkaas soomaada dhihin, waxaa la dhahaa reerkiisa dhaka balaar.
Haa, maskax weyneeyeen.
Haye, waxa yar sugtinta halkaa ma ujeedaa markaasaa looga qaado intaa intaas.
Beete wallahi balaar mali.
Horta ninkan soo gudaay, ninkan saad u guursatay weli ma u xirta?
Ma ninkayga?
Ha, weli timaha ma ka mudhista?
Tiradiisa yaa eegi kara? Markaa wuxuu yidhi waa guriga waa ka baxaya, ana cararaya, dharkayga qaadanaya.
Dhifiqo tinteeda soo ma jeedid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaba walaalahay nagu
Dhifiqo hooya ay soo wacday, waxay tiri maandhe waa kuu ducaynayaaye, Sharmaaka wuu fiican yahay, waa bashare, tinta ha yareeya, saayir cadare anuu iqabaa, faraha kala bax.
In adeer kacaliye.
Dhaka balaar baa.
In adeer hudaay, ninka waan horta soo eg, horta aniga may maqlaysaa? Horta aniga may maqlaysaa?
Dhali waaye cunuga yarka, ma waalan tahay, ciixdaa iga dhamaatay, war iga fuqaray.
Horta aniga maqal, aniga maqal, aniga maqal. Ninkaa waanu ku siinay, waanu kuu haniyeynay, mar beerka kala goo, mar madaxa ka xiir, mar
Raba in laysiiyo qalbigiisaa hantay.
Allah yaa cisig, Allah, Allah yaa cisig, Allah yaa cisig, wallahi waad hanatay iyo billahi iyo tallahi. Sidaa doonto anna waxaan kula aabidhib qaranka, anna waxaan kuleeyahay sidaa doonto ugu galgalo. Wow, ku kaxayso, kaxayso.
Sidaa doonta ugu galgala.
Ya Saa sidaa doonto, laakiin in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run run markaan ka hadlo, laba qof oo laba qof oo isjecel baad, laba qof oo isjecel baad tihiin, laba qof oo dhalinyaro ah baad tihiin, laba qof oo wanaag iyo sharaf ku wada joogaa tihiin.
Caaw.
Allah anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo.
Aamiin, aamiin, intaasa ku wada.
Wallahi
Aamiin.
Oo waxaan idin leeyahay, isha doqontu idinka dadan.
Aamiin.
Aamiin.
Wallahi saasaan idin leeyahay, weligiin ba hala idin maago oo hala idin caayo, jacayl xaasid ma waaye, ma maqasha?
Uma joojinayno, uma joojinayno.
Reer barigu maaragtay,
Reer barinimo.
Hawlaha iyaga, hawlaheena waa wadanaynaa, waxba ma joojinayno, ku soo fadhiista dhee wixiina doonay.
Gaala Dhifiqo, reer barigu waxay dhahaan mataqaana, maaragtay, markuu hadalka ku socon waayo mataqaana, arbow maxaa tiri? Yacni waa hadalka igu socon waayo, cad weeye.
Bow, maxaa
Marka annaga kii maaragtay
Boosaasow.
Kuwii doqontii iska hadasha maaragtay, waxa dhaguma dhigo.
Iminka miya?
Dhifiqo, hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkaa anigoo isla soo kornay koodhe.
Horta ninkan waxaad iga sheekaysaa caawa, walaala gacaliye, ninkan xaggaad isku barateen? Anigu ber dhawaad waxaan odhan jiray, horta anigu isaag waan horta aniga isaag, horta aniga isaag, horta
Anagoo yar baa isnaqaanay koodhe.
Saa maalin walba waa jalaatadu ii gedi jiray, waa baadi jiray iyo buskudka. Adiga lacaa u gambinaya markuu shukaansi igu imaanaya gas derbi maran.
Laa ilaaha walahi, berigii hore waxaan odhan jiray war hude.
Rabaa in xataa dhex dhigo, ka war soo xanuun maaha.
Aad iyo laakiin anigu berigii hore waxaan odhan jiray warna aabihii wasahan Dhulbahantay Huda ama ma baktiyaa nasiib bay ku heshay nacala aabihii ku yaakan iska wada wadato muxuu ahaa qof wiilka ma
Maxay ku cayaysaa? War hadda maxay ku cayaysaa?
Bar way ninka.
Mayta aniga caydaydu waa ammaane, anu markaan ku caaya waa ammaan ya.
Dhifiqow, anu waa ku taageera horta soo moog. Ya.
Si de maya inaad dadka o dhan bay taageera taasi, xitaa Hudaamuun bay taageertee.
Ya, maxaa wa challenge baa rabaa adiga udhe.
War Ma ciyaaraysaa imka? Ciyaar ma ciyaarnaa Hudaamuuna? Ma ciyaarnaa?
Waxba igama qaadi kartid aniga, wallahi inaad waxba iga qaadi. Teeda kale Dhifiqow, su-aal baa ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkayga maaragtay.
Keelaan.
Ha.
Hadda kahor waxaa jirtay, waxaa hayaa sawir anagoo yareer aan galna, ma fahantay? Cariifkan loofka adduunku matalaya, laakiin anugu waxaa ahaa naag Qarfaadhuga ahaa, ma fahantay?
Qarfaadhigo.
Aye. Na majeerteen ba naama naga jooji. Dhulbahantaa majeerteen jacayl, majeerteen iyo dhulbahanta majeerteen dhulbahanta jacayl yaqaanaa. Laa laa, taasi mari mayso. Laa, boyntigaa waa diiday, iga daa, igu sarine. Weligay hadal layguma xadin oo magaca Ilaahaya. Huda Amuuna halkaa waan ka booday dimaashi. Majeerteenku jacaylka way jari yaqaanaan, aribaayo way iska oohiyaan. Aan joojaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhifiqow, Dhifiqow, wallahi been ku sheeg baa ninkaanaa ku jira iyo aamin.
Ya.
Iyo aaminaa ku jira.
Adaa ku jira?
Kanaa ku jira, wallahi aamin.
Ma qof jacayl yaqaan?
War Dhifiqow, ninka waa nin reer magaala. Habeen baa intaa u gambiyey baa mid kale shukaansi ugu yeera kowdhe, waa yaryareen.
Aye aye.
Kii yimaad maba ahan basheeki iyo xaraabu ila galay. Bes waxaa yidhi, walaalo gacaliyow, ninkaana anuu balamiye, adiga kadis baa meesha ku timi, iska bax baa ninkii kale ku yidhaahday, ilaa kanaa jecla.
Ay dee haa, inaad ma maqasheystaa qalbigu inayahay ma qaybsamo qof mooye laba ma qaadi kare, adigoo qura la'aabta kugu qoray.
Aye.
Heesta miyaad maqal? Qalbigu laba qof ma qaybsamo. Haddaad aragto dumarku nimay ku nimay cadaadin. Horta anigu miyaan kaaga sheekeeyey beriga Huda Amuunay?
Eh.
Hee.
Anigu miyaan kaaga sheekeeyey berigan anoo aroosa maxisadida la baxay?
Ya, maxaa dhahday?
Berigii anigoo aroosa layga tumaya, challenge-ga iga faa'iideeya, waan jeedinayaa challenge-ga iga faa'iideeya. 5000 baynu ku kala badinaa dimash.
Iga faa'iideeya kaxaynine. Wada wada wada.
Barigii anigo
Wadaan lajamada lajama naa lilaahi wa inaa ilaihi.